Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha Nabad TV, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha Nabad TV ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijkan alaba waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Maantana waxaa marti inoogu ah Faysal Rooble oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika guud ahaan, xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada intuba. Barnaamijka maanta waxaynu ku falanqayn doonaa arrimaha kusoo cusboonaaday waddanka Itoobiya iyo gaar ahaan gobolka Tigray, oo shalay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in ay la wareegeen caasimadda gobolka Tigray ee Mekele, oo xoogaga ciidamada dowladda Itoobiya ay haatan si buuxda u kontarolayaan, waa sida uu sheegay Abiy Axmed Twitterkiisa uu soo dhigay. Haddaba maanta arrimaha iyo arrimo kale ayaanu ku falanqayn doonaa barnaamijka. Waxaynu la wadaagaynaa, insha Allahu tacaala, aqoon-yahan Faysal Rooble. Faysal, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal Cabdirasaaq, waa dhowahay, waana kaaga mahad celinayaa martiqaadka aad ii soo fidisay.
Haddii aan Faysal Roble waxaynu ku wada xiriireynaa aaladda Zoomka, wuxuuna joogaa gobolka California, magaalada Los Angeles. Innaguna waxaynu joognaa magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Barnaamijka maanta waxaynu doonaynaa inaynu ku qaadaa dhigno wararkan cusub ee hadda kasoo cusboonaaday gobolka Tigray iyo dagaaladii baryahanba u dhexeeyey ciidamada TPLF iyo ciidamada dowladda Ethiopia oo uu hogaaminaya Abiy Axmed, uu ugu magacdaray dagaal lagu soo celinayo law and order ama kala dambeynta. Faysalow, Mekele kadib maxaa dhici kara?
Walaal, horta marka hore dagaalkani bilaabmayeyba waxaan u malaynayaa aad baanu uga faalloonnay in aanay Tigreegu inaba ku guuleysan karayn dagaal foolka fool ah, ama waxa af Ingiriisida loo yaqaano conventional war, inaanay ciidamada Etoobiya ee huwanta ah aanay ishortaagayn. Arrintaasi way caddayd. Waxaanad moodaa in xoogaga TPLF ay sameeyeen waxa la yidhaahdo qiimeyn khaldan. Inay ka dhab ahayd inay ka propaganda ahayd garan mayno, laakiin qiimeyntay dagaalkan ka sameeyeen inaba sax ma ahayn. Hase ahaatee hadda Maqale dabadeed maxaa dhacaya? Ilaa imika ma hubno runtii. Xabad tuurtuur waa jiraan labada dhinacba. Ciidamada Etoobiya wakti gaaban ayay dhulka ku qabsadeen, 24 beri gudahood ayay wax u jirta corner min corner. Haddaad ka reebto inta ay socdeen ama xamaantooda iyo hubkooda ay meel ka meel ka qaadayeen, haddii aad intaas ku xisaabtanto, waxay u egtahay inaanay Tigreegu dagaalaminba completely, xawaarahay meesha ku qabsadeen. Marka hadda lama hubo in ay jabhadaynayaan iyo in kale, laakiin waxay u badan tahay uun sida la qiimeynayo. Waxaanoo dhanna waa mala awaal, ayadoo taariikhdii hore ee TPLF dib loo raacayo, waxaa la filayaa uun inay jabhadeeyaan. Horta sheek macnihii jawaabta gaaban waa taas, waxaa la filayaa inay jabhadeeyaan.
Haddii ay ciidamada TPLF, sida aad noo sheegtay, ayaguna ay ku hanjabeen runtii, oo Gebremichael oo ah hoggaanka gobolka Tigray sida uu sheegay inay magaalada ka baxeen, hase yeeshe dagaalka uu sii socon doono muddo intee la eg ayuu sii socon karayaa, inagoo og in uusan taageero ka haysan wadamada deriska ah oo runtii jabhadaha dirira inta badan caawiyo oo waqtiga ay sii jiraan sii dheereeya?
Horta dagaalkan in badan baa la qaadaa dhigi doonaa beri dhowto, laakiin waxyaabaha mucjisada ugu weyn ah waxa weeye waxa isyeelan la ama isqaban la hanjabaadii baaxadda lahayd ee madaxda TPLF ay faafinayeen ayagoo isticmaalaya taariikhdoodii hore iyo sida dhibta yar ee lagu qabtay. Inoomay sheegin qorshahooda labaad, sida ay talagal u samaysteen in ay ka baxeen madaxdu mar hore Maqale, maadaama ay ogaayeen maalinba maalinta ka dambeysana ciidamada Etoobiya ay kusoo durkayeen Maqale, weliba xawaare ba'an ay ugu soo durkayeen. Markii hore ayay ka baxeen madaxdu, weli miyay ku dhuumanayaan? Kollaba waxa loo badinayaa waxa la yidhaahdo command centerkii TPLF ee xarunta maamulka u haysay madaxda inta u badan, intay mar hore ka baxeen inay telegramyo iyo telefoonno iyo dhiidhaa kusoo hadlayeen ayuunbaa la qiyaasi karaa. Hase ahaatee haddii ay magaalada dhex joogaan Maqale, runtii xaalkoodu ma fiicnaanayo, waxay u badanayaan wax la dilo iyo wax la qabto.
Dowladda Abiyina innaba uma turayso, sida ay meer mar dhowr jeer sheegeen, adduunka u sheegeen, idaacadahooda ka sii daayeen. Haddii ay dili karaan way dilayaan, haddii ay ka fursan weydana intay qabtaan ayaa iyagoo xakamaysan oo katiinada ku xidhan ay keeni doonaan Addis Ababa. Marka waxaa loo badinayaa un madaxdii ugu sarsaraysay in ay isaga baxeen, waa haddii ay talo naftooda la rabeen.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii dagaalkan hadda uu Abiye qaaday wuxuu cinwaan oga dhigay inuu doonayo inuu ku soo celiyo waxaa loo yaqaano law and order ama kala dambeynta sharciga, kadib markii lagu eedeeyey ciidamada TPLF inay weerareen ugu dambeyn xarun ay lahaayeen ciidamada waddanka Ethiopia. Abiyey wuu ogaa 2 sano ka hor markii uu xilka la wareegay reform buu sameynaya, caqabadda hortaagan inay ahayd gobolka Tigray. Marka dagaalkani muxuu mar hore u qaadi kari waaye?
Horta TPLF waxa ku dhacday runtii roob dadaa, roob aanay filanayn oo dhiig wata ayaa ku da'ay. Meeshii ay 27 sano dhiigga ka ahaayeen ayaa mar keliya ta ka fara baxday. Weliba kamay ka fara bixine, dad ay markii hore iyagu tababareen laakiin markii dambe ogaado isaga fogaaday, sida Abiy oo kale, baa meeshii qabsaday. Dagaalku wuxuu u dhici waayey runtii, hadda markaad eegto waxaad moodaa in uu Abiyi ku talagalay mar hadduu dagaalkaa qaado in uu isticmaalo istiraatiijiyadii uu ninkii Colin Powell dejiyey. I think maalin hore waan kaga dhawaajiyey. Colin Powell istiraatiijiyadiisii Ciraaq baa waxay, war haddaynu Ciraaq galayno innagoo xamaanteenna, xooggeenna iyo wax alla wixii awood ay Maraykanku leedahay wadanna, dagaalka aynu galno, laakiin inagoo kolba in yar in yara dagaal laguma qaado. Istiraatiijigaasuu soo saaray. Aniga waxay la tahay Abiy 2da sano wada hadal kumuu dayeyn, oo inta badan wada hadalka wuu diidanaa, waayo wuxuu diidanaa in TPLF iyo isagu ay isla xoog noqdaan, laakiin inuu ciidamada habeynayey, inuu qalab urursanayey, inuu ciidamada sidii ay ku ogaayeen TPLFtu intuu ka bedelo si isaga u gaar ah, meelo badanna sirta uu ka bedelay, sirtana uu ka xidhay si aanay access ugu yeelan ama aanay ogaan, baad moodaa 2da sano inuu ku mashquulsanaa. Laakiin mar hore labada kooxood xidhiirkooda runtii mar hore ayuu baaba'ay, oo maalintay TPLF tiri dowladda Abiy ma ictiraafsanin, macnihii integritygii madaxnimada Abiy ma ictiraafsanin, maalintaas horta dagaal ku bilaabmay, laakiin kolba heer buu soo maray.
Aad baad u mahadsan tahay. Hadda waxaad moodaa ciidamada dowladda Ethiopia in ay gacanta sare ay leeyihiin dagaalka, qaybtii conventionalkana uu soo dhammaaday sida aad oga dhawaajisay. Haddana laga yaabo dagaal jabhadeed ama guerrilla war in uu bilowdo. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan, Midowda Africa waxay soo direen dad dhexdhexaadiyo oo wada hadashiiya. Abiye Axmedna wuu diiday, sababtoo ah dadka qaar waxay ka dhawaajinayeen in uu sharciyad ay helahayaan qolyaha TPLF. Hadda marka ma laga yaabaa asaga oo gacanta sare leh, kaarkiisana uu aad uga sarreeyo kuwooda, in uu wadahadal la furo TPLF?
Horta kollaba wada hadal qaarkood waa u socdaa. Siyaasadda iyo dagaalkaba waxay tahayba dee qaarna waad la dagaalamaysaa, qaarna hoostaad kala shiraysaa. Dhowr jeerna Prime Minister Abiy uu kaga dhawaajiyey inta aan mayalka adkayn marka laga saaro cid kasta oo TPLF in uu la shaqaynayo. Dadkana ogow oo saaxiibadiibaa ku badan madaxda TPLF. Marka inta 96da qof oy cayimeen in ay yihiin cadowga Etoobiya siday u dhigeen, oo kuwaas ama qaarkood ay dilayaan ama dembi ay ku soo oogayaan, waxay ila tahay kuwa kale inay dhacayso sidii dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacay, oo Cabdi Maxamed iyo in yaroo gacan ku tirisa markii laga saaray meesha iyo wax kala baxsaday, laakiin TPL nidaamkii uu sii jiray. Waxay ila tahay maadaama ay dowlad dhiseen, nin Tigreyana ay u dhiibeen oo Abiyi u adeegsan, ninkaasi inuu isagu xulan doono. Ilama aha haddii uu Abiyi rabo inuu Tigre sii xukumo, jabhadda samayn misbi doontana uu wiiqo. Waxaan door bidayaa in ay dadka qaarkood ku samayn karaan waxa la yidhaahdo cooptation, ama in ay liqaan, inay kusoo darsadaan Dhinacooda. Marka dagaalku mar hadduu dhammaado, xaaqidda dagaalka ka dambaysa waxaa ku jiraya kala shaandhaynta xoogaga TPLF.
Dagaalkan oo xoogagii TPLF oo runtii ugu muruq weynaa Ethiopia, aad moodid una eg in laga adkaaday. Marka reformkii ama dimuquraadiyaddii uu doonaya Abiy Axmed chance ma heli kartaa, mise weli caqabado kale ayaa jira oo xagga Oromiya, maadaama aynu ognahay siyaasiyiin badan inay xabsiga ku jiraan?
Caqabado aada u waaweyn ayaa guusha Abiyi la socota. Waa amarka Ilaahay, guushu waxay dhalisaa dhibaatadeeda. Dalkan Etoobiya dhibaatada uu qabaa TPLF oo keliya maaha ama Tigray oo keliya maaha. Caqabado waaweyn oo qadiyadaha ummaddaas dalka degan sidii looga turjumi lahaa, sidii la isugu soo tixi lahaa, sidii xuquuqda qaarkood loo siin lahaa, sidii qaarkood xuquuqda loogaba qaadi lahaa, sida Amxaaradoo kale ay ku dootamayaan, oo hadda Abiyi meel dhow u dhex fadhida oo raba in nidaamkii ilaa imika lagu soo dhaqmayey la bedelo. Intoo dhanbe Abiy maanta waxay u tahay opportunity ama fursad uma aha, laakiin waxay u yihiin caqabado. Siduu u xeeriyaa qadiyadaha, siduu isugu tolaa Amxaarka fog ee mayalka adag ee raba nidaamkii Xayle Silaase iyo Mengistu Xayle Maryam in la soo celiyo, iyo qofka Soomaaliga ama Oromooda ee raba xornimo taam ah. Hadday xornimo taama ay heli waayaanna, istiqlaal aad iyo aad u qoto dheer oo iyagu ismaamulayaan. Macnihii waxaa af Ingiriisiga loo yaqaan contradictions badan ama waxyaabo TPLFtu ay cunaqabataynaysa ee caburinaysa markii hore. Warqadaha ku qoraan oo ha yidhaahdaan constitution sharciyaanu leenahay, laakiin xoog bay ku caburinayn. Marka Abiy waxa miyuu caburin doonaa oo ma TPLF wejigii un bedeshay buu noqon doonaa, mise TPLF baaxuurkii iyo cadowgii ummaddan dhibay intuu meesha ka saaro ayuu weji cusub oo naxariis leh oo ummaddani ay ku qanacdo keenaya? Weli lama oga, laakiin shiki weyn baa jira oo Cabdirasaaq, oo shikigaasoo ah 2dan sano siduu Abiy usoo dhaqmayay inaanu miciin u noqonayn qowmiyadaha iyo dadkii soo halgamay.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Qowmiyadda Amxaarada oo runtii Tigreega daris la ah ayaa aad loogu tuhmayaa jabhadooda inay si xowli ah uga qayb qaadatay, kana baaxad badan qowmiyadaha kale si ay uga qayb qaateen, walow ciidamadii qarankana ay ka barbar dagaalamayaan qaarkood. Marka human right groupka waxay aad walaac uga muujinayaan inuu dhaco wax la dhaho argosi ama revenge ama dad badan xuquuqdoodii bini'aadanimada lagu xadgudbo. Barnaamijkaasi wax hadda Maykadra wax baa laga soo sheegay, waxyaabo kale oo la filaya ma jiraan oo caalamka inay macnaha kasii hadlaan la filayo oo barnaamijka xuquuqa bini'aadanka ku saabsan?
Horta meeshan Etoobiya la yidhaah, dee inagu Soomaali ahaan waynu u dhuun daloolaa midabeegsiga ama waxa la yidhaahdo ethnic cleansing oo dadka lagu sameeyo. Muddo dheer baynu usoo taagnayn. Kii ugu dambeeyey nagu dhacay waa kii odayada loogu dilay Jigjiga waqtigii Mengistu markuu sii cararayay, dhowr iyo 70 oday oo Soomaaliyeed oo cuqaashii iyo musheekhdii iyo madaxdii dalka ugu badnaa. Dadkii unbaa, dowladdii unbaa hadda isyar bedeshay, laakiin dhaqan xumadii siyaasadda midabta koorka iyo dadnacaybsiga iyo argoosiga weli meeshii waa jira. Meel fog ha tegin, berigii dhaweyte ee dagaalada sokeya inaga iyo Oromooda inaga dhex dhaceen, waad ogeyd wixii Awaday ka dhacay, 42 Soomaaliya in qoorta laga jaray. Kuwii Balbaleyti waxa ku baaba'ayna tiradoodaba ma hayno, waana ka cabsanaaba inaynu tirino Soomaali ahaan ama inaynu soo hadal qaadno. Marka khatartu way jirtaa. Waxyaabaa ka dhacay goboladaas sare ee Etoobiya, tilmaam waa la tilmaamsaday Tigreega ama Adsaabaha dhex joogaan ama ciidamada oo hadda laga tirtiray madaxdoodii had jirto. Marka runtii waa arrimaha ay adduunyadu dabageli doonto marka Abiy la xisaabtamayo, laakiin waa jiraan arrimahaas.
TPLF kadib sidee baad is leedahay Tigray region waa loo maamuli doonaa?
Tigray region marka laga saaro awooddii ay qabsadeen 91-dii iyo dakanihii ay ka galeen ummadaha, oo maanta aad ka arkaysay sida ay cid u taageeraysaa meesha aanay jirin. Intaa haddaad ka saraato 30-kaa sano ee taariikhda foosha xun, Ay Malas iyo xulifadiisu la yimaadeen. Meelo badan Tigreega taariikhdiisu wuxuu la mid yahay kan Soomaalida, weliba afartameeyaha marka laga soo bilaabo Wayaane, kacdoonkii Wayaanaha oo Xayla Silaase diiday inay cashuurta bixiyaan, kii gobolladeena ka dhacay buu la mid yahay. Markaynu lixdameeyihii dagaalamaynay iyana jabhaday bilaabeen. Toddobaatameeyihii markaynu dagaalamaynay iyana tan jabhadan hadda guusha u heshay bay bilaabeen. Haddana si cirqi xun ayay awoodda kaga tegeen oo baaruud iyo xabad lala dhacay bay kaga baxeen. Actually, waxaynaan garan karayn tawaanka uu Abiy u leeyahay inuu daweeyo xumaantaas hadda Tigreega ku dhalatay. Waad la socotaa, dadku ma kala soocaan madaxooda dembigu galay iyo iyagu waxa ay rabaan. Macnihii maanta Tigreeg waxa ka dhacay, shacbi weynaha Tigreeg waxaan anigu aaminayaa inay la mid yihiin dad giddi isku raacsan inay cuqdad qabaan. Marka haddii uu Abiyi siyaasado furfuran oo dimuqraasiyad la yimaado oo Tigree uun aan u faa'iide ahayn, dadyago kale u faa'iidaa, waxaan u malaynaya wuu daweyn karaa. Sideedaba, Cabdirasaaqoo, taariikhda intaynu aragnay waxa la yidhaahdo dawliga Etoobiya baa neceb nidaamka dimuqraasiga iyo sinaanta. Marka Abiy cuqdada weyn ee hor, caqabada weyn ee hor taala waxa weeye: ma heli karaa karti uu dhaqankii Etoobiya ay lahayd kaga tallaabsado, dhaqan cusub soo saaro? Hadduu taa helo, Tigre un maahee Soomaaliu daweyn karaa, Oromu daweyn karaa, cid kastuu daweyn karaa. Laakiin hadduu Tigre daweyn kari waayo, ilamaaha inuu kuwa kalena daweyn karo. Way isku wada xidhan yihiin.
Aad baa umahadsan tahay, Faysal. Daawadayaal, weli halka aad nagala socotaan waa stuudiyaha Nabad TV ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Barnaamijkana maanta waxaa marti inoogu ah Faysal Roble oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Geeska Africa. Faysal, haddii aan mowduuca dhinac kale u dhigo, beesha caalamku wax door ah ma uga bannaan yahay waddanka Ethiopia sida ay hadda ku sugan tahay?
Runtii door uga bannaanaaba Abiy baa gaashaanka ku daruuray. Allahu naxariistee Professor Saciid Samatar oo taariikhda Geeska Afrika aad wax uga qori jiray oo wuxuu halqabsi u lahaa: reer galbeedku waxay sameeyaan always marka Geeska Afrika laga hadlayo waxa dowladda Etoobiya rabto, maaha shacabka, waxa dowladda Etoobiya rabto. Hadda arrintii beriga dhaweyto oo adduun oo dhan qayliyey, waxaynu aragnay in Abiy uu gaashaanka u daruuray markay noqoto Yurub, AU-da, cid kasta iyo Maraykanka oo si cadba ula saftay. Cabdirasaaq oo arrimaha waxaa keenay istiraatiijiyadda Geeska Afrika oo reer galbeedku, gaar ahaan Maraykanku, u xusul duubtay in uu isku dayo in uu Abiy ka soo hooyo dhinaca Shiinaha oo baryahan aad iyo aad loogu dhowaa. Arrintaas ayaa waxaad moodaa in Abiy si fiican u maalay. Iyagaa markii horena Abiy keenay oo macnihii ilaa shahaada sharaftii la siiyey ka dambeeyey. Haddana wanaaggii ay ka filayeen iyo maslaxaddii u dhexaysay isaga iyo Maraykanka gaar ahaan, waxaad moodaa Abiy inuu AU-dii, Midowga Africa, gaashaanka u daruuray, Yurub gaashaanka u daruuray, isagoynu ognahay 40% wax ku dhow budgetka Etoobiya sanadkii waa wax lagu caawiyey Yurub iyo dalalkaasi ku caawiyeen. Xataa isagoo taago waa ka diiday, because arrintan Tigray baa uga qiimo badnay. Marka wax danbay ka qaban karaan? Haa, meelo badan bay wax ka qaban karaan. Waxay ka qaban karaan horta marka horeyse durba ay bilaabeen si aanay dadyaga kale ugu bilaabin Soomaalida iyo dagaalkii oon weli bilaabin bay u diyaariyeen qaxootiga Etoobiya ka qaxaya ee Suudaan u qaxaya siday u caawin lahaayeen. Durba way gaadheen, Suudaan bay gaadheen, meel kastay gaadheen, xataa Eritrea gaadheen. Meesha kale ka caawin doonaan waxa weeye haddii uu maxkamad sameeyo, uu madaxda ballaaran ee TPLF ta yidhaha maxkamadan soo taagaya, in ay logistics ama xagga qalabka ka caawiyaan oy markaa wax fiirin u fiiriyaan, iyo haddii ay Abiyi ka dhaadhicin karaan inaanu ku talax tegin qoladan Tigreega si aanay markaa cuqdadooda iyana usii fogaan. Laakiin wax kale qaban karaan hadda male. Runtii waanu ku gacan sarreeyey isagoo markaa waktigu saaciiday marka laga eego xagga strategy geopoliticska adduunku maanta siduu yahay. Xataa Carabta oo Etoobiya dab ku shidi jirtay beryihii dambe ayaa dagaalka qaarkood laba sheegaya, sida United Arab Emirate oo kale, inay shimbirta duusha dagaalka la galeen oo si cadna u caawinayeen Etoobiya.
Strategy politicska ama geopoliticska Horn of Africa markaan kasii hadalno, Ethiopia waxaa la dhahaa waa kingpinka, waa waddanka ugu tunka weyn. Abiyena baryahan dambe wuxuu waday barnaamij isdhexgalka saddexda dowlad, weliba gaar ahaan Soomaaliya, Ethiopia iyo Eritrea, asagoo haddana waddankiisa dagaal sokeeyey inuu kasii sii socdo muddo laga yaabo. Mashruucaasi ma sii socon karaa mise hadduu si ka fiican yahay markiisii hore?
Horta inuu sii socday in kale Allahu yaclam, laakiin inuu Abiy ku dhiiranaanayaan kuu sheegaya arrimahaas. Qofka shaksiga ama madaxa hadee jeer hami iyo humaag wax la yidhaahbaa haga. Abiy waxa haga waxa weeye, 2 sano ka hor BBC da maran warkaa interview siiyeen oo ka sheegay fakar ka imanaya madhabadda diinta uu Christian ka haysto la yidhaha Pentecostal. Pentecostal way ka duwan tahay tii Orthodoxiga Amxaaradu haysan jirtay, Koteliga way ka duwan tahay. Waa madhabad cusub oo aaminsan qofka shaksigu inuu samada hadduu rabo inuu gaaro u gaari karo. Abiy waxaa ka dhaadhacsan inuu Geeska Africa isku toli karo, xukumi karo, korkan uga talin karo, arrintaasna ay ajendo u tahay. Marka cid imika ishortaagi karta aan ka ahayn haddii isagii Isayas ay kala jabaan Eritrea, cid laakiin ishortaagi karta mabda'a uu qabo oo xataa uu aaminsan yahay in Soomaaliya Etoobiya uu isku daro, isagoo Villa Soomaaliya joogana arrintaa uu kaga dhawaajiyay, isagoo darajada jaranjarada Villa Soomaaliya ka hadlaya, oo weliba uu yidhi dal keliya tan noqonayna. Waa waxaan ka baqanayaa isagoo falsafadiisa iyo fakarkiisa diiniga caqiidadiisa ka imanaya inuu arrintaa hadda markuu arrimahan dhammeeyo, muruq isagoo leh, muruq aada u weyn isagoo leh, inuu arrinta riixo, ama aynu yeelo ama aynu diidno, laakiin ogolaansha la'aan iyo si kastaba inuu arrintaa push siduu u riixi lahaa isku dayo.
Arrimaha isdhexgalka dowladaha ama waxa loo yaqaano interdependence, interconnectednesska, liberalismka, fikirkaasi ay aaminsan yihiin, sida hadda Yurub ka dhacdo kale, waxaa asal u ah dimuqraadiyad. Eritrea hadda dimuqraadiyad kama jirto, Soomaaliyana dee nabadgelyaba kama sii jirto, Ethiopiana ma garanayna siday noqon doonto. Marka soo lama dhihi karo meeshaas madow badan baa ku jira oo sida Yurub oo kale lama samayn karayo hataa wax u dhow midna?
Ha walaal, I mean, Ethiopia gurigeedu weli ma dhisna, manay sifayn gurigeeda, qashin badan baa dhex yaala, ama ha noqoto ummadoon weli is ur ogolayn, ama ha noqoto qadiyado qadiimi ah sida ta Soomaalida oo weli wax gucanaya, gucashadaasoo aad iyo aad mutadawacnimo badan ay ummadda Soomaalida usoo martay, welina aanay ka quusan. Oromooda oo 37 milyan ilaa 40 milyan lagu qiyaaso oo weli iyada muruqeedaba aan tijaabin, kacdoonkooduna meesha yaallo. Bimacna Etoobiya waa guri buul ah, laakiin xadhkay ku xidhxidhnaa ay wada qalloocaan ama ay duugoobeen. Sidaad sheegtay, Soomaaliya xarunteedii ma degana, dowladnimadeedii taa ma aha. Integration ama regional integrationka uu Abiy hadda walba rabo, waxa la yidhaahdo ingredients ama geeda adarigii lagu dari lahaa, haddii hadalka aan saaba u dhigo, ingredients, qalabkii lagu samayn lahaa meesha ma hayno, mana yaallo. Hadday ay arrintaa uu Abiy sii riixo, waxay noqonaysaa inuu u helo sabab uu badaha Soomaaliya si yaroo fudud ugu tegi karo, isagoo markaa saddex option leh: ta Eritrea, ta Jabuuti iyo kuwa Soomaaliya. Marka integration dhaqaale dee hadda wax meesha miiska yaalla maaha, laakiin waa in Etoobiya uun loo fududeeya sidii badaha Soomaaliya ay ugu isticmaali lahayd.
Okay, aad baad mahadsantahay, waa kaaga mahad celinayaa. Tigreega yaa inta badan maanta focuskeena u badan yahay ama TPLF. Waynu ognahay waddankeena waxay ka weliba Somali State, ismaamulka Soomaalida Ethiopia, genocide aad u badan bay ka geysteen, dad badan bay laayeen, dad badan bay xabsiga dhigeen. Runtii aathaar badan bay nooga tageen oo ilaa hadda dadka qaarkii ay la ooyayaan oo ay la rafaadsan yihiin. Marka haddii kuwaasi meesha ka baxeen, so annaga lama dhihi kara marka guul baa noo soo hoyatay oo calaqal Dowlad tii hore ka duwan baa noo iman karaysa?
Absolutely maya. Tigre baa jabay oo ninkii ku dilay ayaa waxa jabiyey kii berigii hore ku dilay. Micno badan ma samaynayso. Xalayto aniga bartayda waxaan soo dhigay 10 ilaa dhowr iyo toban matalooyin oo marka laga soo bilaabo 1920-meeyihii way 100 jirsatay xasuuqa ummadda Soomaaliyeed lagu sameeyey. Maantada aynu joogno ayaynu 100 jirsanay ilaa kii ugu dambeeyey ee TPLF ay ku samaysay. Marka taariikhda ummadda si fiican ha loogu sheego. Xasuuqii inoogu horreeyey ma aha, Ilaahay ha ka dhiga kii ugu dambeeyey, laakiin TPLF xasuuqa ay noo geysatay kuwa kale wuxuu kaga duwanaa muddo dheer buu socday, 30 sano oo inana aynu kacdoon wadnay oynu isniri waa xoroobaysaan, iyana ay bilaa naxariis noqdeen, ayaa xasuuqoodu inagu soo noqnoqday. Xasuuqa ninkii geystay ee ugu dambeeyeyna waa Xayla Maryam oo shalay toole Abiyi ammaanayay, Desalegn Xayla Maryam. Marka ummadeennu ma rabno inay laablakac noqoto, laakiin waa inay ogaataa waxsay u dhaceen. Xayla Silaasa ina xasuuqay, Mangistu Xayla Maryam baa ina xasuuqay, Meles Zenawi baa ina xasuuqay, Xayla Maryam baa ina xasuuqay oo marka gobolada hoose ee Soomaalidu degto ee xagga Ogaadeynaya loo yaqaano xasuuqa badani ka dhacay Xayla Maryam baa waana ninka maanta loo haysto maxkamadda adduunyada inuu xasuuq ka geystay arliga Soomaaliyeed. Marka yaynaan kolba hawadu meeshay u socoto uun isdaba raacinine, xasuuqeena aan ka wada hadalno. Laakiin kan Tigre wuu ka qadhaadhaa xasuuqyadii hore, wuuna ka dheeraa, muddo dheer buu socday, adduunkaana u garaabayay. Kuwii hore ama dad remiyaynu ka carari jirnay, ama waqti gaaban buu socon jiray, ama Soomaaliya xoog lahayd baaba jirto marmar inoo qayli jirtay. Laakiin kan Malas waa inugu keliyeystay, waanu dheeraaday, jiilaal buu ina helay. Marka inagoo og inuu ka xumaa kuwa kale, laakiin xasuuqeenna taariikhdeenna waa inaan meel ku wada qorno.
Waa arrin aada muhiim u ah. Marka maxay noqonaysaa tallaabooyinka ugu fiican ama talabixintaada ee ismaamulka Soomaalida ee Somali State ay hadda samayn karaan isbeddelkan cusub ee Ethiopia ku yimi?
Waxay noqon karaan, mar haddii ay ONLF soo xerootay, xisbiyada kale ay dalka joogaan, maamulkana ay hayaan qolada PP oo runtii sida hadda kolba ay u muuqato wakhtiyadii hore ka yar tira ballaaran. Madaxdu aad iyo aad bay ugu helisay Abiy, hadday noqoto madaxda dowlad deegaanku, hadday noqdaan ONLF iyo kuwa kale, heel iyo hooba waa laysla garab taagay. Hadda waa inay madaxda Soomaaliyeed mucaarid iyo muxaafid ku xisaabtamaan isgarabtaaggii maxay ku bedelanayaan. Yaanay noqonin shimbrayahow heesa. Macnihii dadkii Soomaaliyeed oo qatan ayaa xoole laga ururiyey si loo taageero ciidamadii shalay ummadda Soomaaliyeed baabi'inayay. Jeneraaladan hadda Tigray ka dagaalamayay qaarkood korneylay ahaayeen oo dhulkeena gubayay. Innagoo waxaasoo dhan iska ilownay, haddii mar la taageeray Abiy, waxaynu u fadhinaa una dooyeysannahay wixii uu Abiy ugu bedeli lahaa ummadda Soomaaliyeed. Macnihii abaalgudkaas iyo galladaa aynu u gallay maxaa inooga soo baxay weye. Arrintaana waxaan Cabdirasaaq oo aad iyo aad carabka u saarayaa inaanay yaraysan madaxdeenu. Ninkii shalay ina dilay intaynu iska ilownay oo weliba maanta aynu u dabaaldegayno guushoodii, haddaynaan wax ku doorsan, waxaynu nahay doqon kolba usha kusoo socota isku sii dhigaysa.
Halkaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa insha Allah in ayan macnaha shimbaryaalow heesta aynan iska noqon, dad qadiyad leh, mabda' leh, danna leh inaynu noqono. Saasaan u fahmay.
Aad baa u mahadsantahay Cabdirasaaq, aad baan kaaga mahad celinaya walaal.
Adna sidoo kale aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijka gaarka ahaa aynu ku falanqeynaynay arrimaha hadda kasoo cusboonaaday gobolka Tigray ee dalka Ethiopia. Maantana waxaa marti inoogu ahaa Faysal Roble oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah dib hawada ugu kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.